Diiwaan sida 73 sanno xogtood. Waxaan idiin sheegayaa abwaan ay abwaankan isku mid ahaayeen, Cabdi Iidaan Faarax baanana buuggiisii qoray. Waxay ahaayeen laba nin oo aan habran oo aan isha u marmaran wax walba oo badheedhahoodu cad yahay. Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Diiwaankan la magac baxay Macaan iyo Qadhaadh waa diiwaan sida 73 sanno xogtood, cid kasta oo akhrisataana ay ka faa'idi doonto. Magaca diiwaanka Macaan iyo Qadhaadh waxaa lagala baxay gabaygiisii caan baxay ee cid kastoo wax soo dhigatay ay dugsiyada waxbarashada ku dhigatay. Qoraaga diiwaankani waa Mukhtaar Ibraahim Maxamed. Waa nin dhallinyaro ah, waa ninkan hortiinna joogay, waa nin ku soo dadaalay, waa nin mudan in caawa la hambalyeeyo. Waxaannu leenahay Mukhtaar, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaldiga sare ee buuggu waa mid qara leh oo midabkiisu yahay cirow ama buluug, kaasoo dhanka midig uu kaga sawiran yahay abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, dhanka kalena uu ku soo qaatay qaar ka mida odhaahihii laga yidhi oo muhima. Cabbirka buuggu waa nooca loo yaqaano A5. Waxa uu ka kooban yahay 331 page. Waxa uu ka kooban yahay diiwaankani shan qaybood oo waaweyn. Sawirrada diiwaanka ku jira waa siddeed sawir oo muhima oo uu siddeedda sawir walba Qaasin ka dhex muuqdo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Xagga hoose waxa uu ku macneeyey dhammaan ereyadii adkaa ee ku jiray. Geedi kasta hal page ayuu ciwaan uga dhigay. Magaca abwaanku waa Qaasim, oo hore ay u baxday Qaasim waa Qaasim. Tusmada ama muraayadda buugga ee u horraysa waxa uu u qaybiyey gogoldhig, mahadcelin, afeef iyo hordhac. Geediga koowaad waxa uu ka sheekaynayaa dhalashadii, barbaarintii iyo waxbarashadii abwaanka, waayihiisii dhalasho iyo korriinkii, sidii uu Qaasim kula baxay markuu magaalada yimid iyo yaabkii uu la kulmay, habuul abuurnimada iyo milaygeedii, dhulka dhulalkuu ka soo shaqeeyey kalakaanka ahaa. Geediga labaad bilowgii hal abuurnimo, xilligii xornimo doonka ayuu kaga sheekaynayaa, halkaasoo uu ku soo ururiyey 35 maanso oo aanay midibo mid ka dhicin. Qaybta saddexaad gobonnimo doonkii Soomaalida waxa uu ka yidhi iyo dowladii rayidka ahaa intii kacaanka ka horraysay ayuu ka sheekaynayaa, halkaasoo uu ku soo qaatay 55 maanso oo muhima. Geediga afraad dhalashadii kacaanka iyo wakhtigiisii ayuu kaga sheekaynayaa. Qaybtani waxa uu qoraagu inoogu soo qaatay 47 maanso oo ay ka kooban tahay suugaantii xilligaa u tiri. Geediga shanaad waxa uu ku soo qaatay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya suugaantii abwaan Qaasin yidhi. Qaybtan qoraagu waxa uu ku soo qaatay keliya afar maanso. Gunaanadka buugga ama muraayadda dambe ee buugga qoraagu waxa uu ka dhigay sawiradii Qaasim iyo maxaa laga yidhi Qaasim, halkaasoo uu ka soo waraystay 16 qof oo muhima oo aanu qofna qof ka dhicin marka aad sida ugu soo waraystay aad eegto. Waxay iskugu jiraan dadkaasi abwaano, qoraayo, siyaasiyiin, haween, saraakiil, aqoon-yahan, ganacsato, suxufiyiin iyo dad badan oo aqoon u lahaa abwaan Qaasim. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Abwaanku wuu dadaalay, dadaal weyn buu sameeyey. Qofkeenna dadaala.
Wax badan oo noocan oo kale aana inoo soo bandhigaya taariikhdii ummaddu. Waxa uu mudan yahay in la hambalyeeyo. Waxaan leeyahay Mukhtaar, sacabkaa loo tumo. Weli sacabkaa maan maqalaha lagu celiyo. Mukhtaar, waan ku salaamaynaa, salaan sharaf baad naga mudantay. Waxaad noo soo ururisay kayd badan oo dhaxal ahaa oo naga fiilsanaa. Waxaanu ku leenahay thanks, merci, shukran, graciyo, galatom, gadegey, amaseganaalow, nabasee, shukriya, isbasiiba, hiifi, tasumiiga, axsantisaana, muraakuse. Intaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa abwaan ay abwaankan isku mid ahaayeen, Cabdi Iidaan Faarax, baan anna buuggiisii qoray oo aan 7da bisha lixaad soo bandhigi doonaa. Xidhiidhka Cabdi Iidaan iyo Qaasim ka dhaxeeye haddaan in yar ka idhaahdo, waxay ahaayeen laba nin oo aan habran oo aan isha u marmaran wax walba, oo badheedhahoodu cad yahay, oo runsheega oo dhiiran oo halgamayaala bay labaduba ahaayeen. Waxaan u sheegayaa dhallinyaroy, sidaa hoolka u soo buuxiseen, buugga iibsigiisana u buuxiya. Shirkadaha iyo siyaasiyiinta, dowladda iyo mucaaridkaba, caawa Qaasim waxaad ka yeeshaan baan idinka yeeli doonaa. Waxaan jeclahay sidii buugga ii guddoonsiiyey inaan qoraaga u yeedho oo aan aniguna buuggii Cabdiilaan halkan ku guddoonsiiyo. Soo kac, Mukhtaar.